Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda dunida meel walbaad ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkayga Life of Bahja. Hadday igu cusubtiin, subscribe-ka ii saara insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay. Haddaa ila joogteen, like-ta, commentiga waa xaggiina. Maanta waxaan ii wadaa buskudka ciida. Ciida soo dhow, wax badan ay iga codsateen. Soo dhawaadaan leeyahay, maasha Allah. Waxaa sameyn doonaa buskudkaan sameyn doonaa dhadheerka iyo midka kalaa sameyn doonaa. Isku siina waa u qasi doonaa insha Allah. Hal nooc maaragtay ayaa u qaseynaa, kadibna maxaa lahaye waxaa nashqado kala duwan aa ku sameysan doonaa insha Allah. Afar nashqad kala duwan ee aa ka sameyn doonaa. Soo dhawaadaan leeyahay meel walba adduunyada ka joogtaan. Meeshaan maxaa lalahaye waxyaalaha su-aalaha qabtiin waa isoo weydiin kartiin. Ma arkino mar walbo agtiina yaa waa xaggeena su-aalaha iyo yaa. Buskudkan aad iyo aad oo macaan badan yahay, waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin asxaabey. Dartiina usoo galaa meeshaan wax waa mar walbo inaad like-tana noo saartiin aan rajeynaya insha Allah. Commentigiina oo quruxda badan mar walbaan igu bartiin hoos kusoo qora commentigiina yaa asxaabey. Soona dhawaada. Asxaabey, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday caagi aa rabay inaan ku qasto maxaa la dhahaa buskutka aa meeshaan soo dhigtay. Saa ujeediin, caaganaa soo qaatay. Waxaa kaloo kusoo shuban doonaa insha Allah 2 koob oo ma arkino oo sokor ah. Sokorta 2 koob sokor ah u baahannahay. Soo kooba hadda ku shubay, koobka kale haddana ku darooya. Saa ujeediin, koobkan halkan koob wuxuu dhigmaa 2 desliiter. Haddaad desliiter wax inaad ku cabiratid rabtid, 2 desliiter oo dhigmaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa ukun, 6 xabo ukun ah ayaa rabaa inaan kusoo darsado yaa, maadaama ciyaalka la siinayo ma arkino ukun aa kusoo darooyaa insha Allah. 6 xabo ukun aa kusoo darsanaysaa. Waxaan ku dhahay ciyaalka way ka heli doonaan, familka dhammaan yaa, maasha Allah, kaaliska arag waaye. So ukunta meeshaan markaa kusoo darsado, halahana isku qasi doonaa insha Allah. Waa isdhexgelinayaa ilaa iska dhexgalaan. Sidaas iskugu qasaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Ma arkino buskudkan horta caano kuma dari doono, bisle waxaa ku sameyn doonaa ukun. Dadka caanaha ku daraayo badanaa ma arka wuu ka adkaadaa buskud. Haddaa rabtid inuu kuu qurux badnaado, waxaa fiican mar walba ma arkino inaa yacni wixii oo aa samaysid. Majeediino hadda sidaana noo noqday, sokortii iyo wix waa isdhexgaleen iyo ukuntii. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa insha Allah subag yar aa soo dhilaalsaday aa rabaa inaan kusoo darsado. 2 koob oo subag dhilaalsan aa kusoo darsaday. Subaga rabtid aa ku darsan kartaa, subaga ma arkino waa ku sameysanaysaa. Subaga aad iyo aad u carfaa buskudka, maxaan ku dhahay ciyaalka xataa way ka helayaan. Koobkii labaad hadda kusoo darooyaa. Hadda meeshaan waxaa noogu jirto 6 xabo ukun eh, 2 koob sokor eh iyo lix, maxaa lalahaye, 2 koob subag eh. Marka halaana isku dhex qaseynaa, isdhexgelineynaa ilaa iska dhexgalayaan, ma arkino wax ka noqonayaan insha Allah, iska dhexgalayaan. Kadibna marka dambe waxaa soo waa isdhexgeliysaa ujeediin, maasha Allah, sidaana isku dhexgelinaysaa. Kadibna waxaa kusoo dari doonaa insha Allah wax yar oo baking powder ah. Baking powderka ha iskaga badinin. Haddaa baking powder ku badisid, maxaa lalahaa, waxay kaa noqonaysaa aaday kaaga fureysaa. Iyo hal qaando oo ma arkin oo qaando fiican oo waxaa kusoo daray vanili. Halahana isku dhex qaseynaa, ha isdhexgelineynaa, ma arkin oo sida isku dhex galaan. Maasha Allah, sidaana oo sokortii way dhilaashay, wax dhan waa isku wada dhilaalayaan, kaal arag ee noqonaya, ma fahmino, maasha Allah. Marka sidaana isku dhexgelineynaa, saa ujeediin, maasha Allah. Kadibna markii sidaan noo isku keen dhex galaan, waxaa sameyn doonaa noo dhilaalaan, sidaan noqoto, waxaa sameyn doonaa insha Allah burkiyaa soo qaadanaynaa, burkiyaa kusoo darsanaynaa. Burka waxaa qiyaasanaysaa 1 kiilo. 1 kiilona marmar way ka badan kartaa, waxyar maaragtay ukunta ku xiran tahay waaweynaankeedii waxeeda. Marka burku mar walba maaragtay waan tusi doonaa sidoo noqonayo. Waxaa la rabaa wax yar oo jileec inaa ka dhigtid, inaa adkeynin. Haddaa adkeysid birta oo maaragtay oo kugu sameysmayso.
Mar walba ma aragtay inaad jilcisid oo tartiib aa u jilcisid wax yar, oo haddaa adkeysid, maxaa la buskudka uu kaa halaabaa, nashqadana sidaa rabtid kuma noqonayso. Saa ujeedid baa isdhexgelinaya burka, wax yaraa kusoo darsaday, maasha Allah. Marka burka waa kusoo darsanaysaa, tartiib tartiiba ugu soo dareysaa, wax yar waa isdhexgelinaysaa. Waxaan ku dhahay caraftiis lagama sheekeyn karo, kaale iska arag waaye, maasha Allah. Guriga dhan oo qabsanaa markii la duwaayo. Marka waa kana sidaana soo noqda asxaabey, sidaana noogu soo baxay. Sidaas inoo noqdaa rabaa, jileecaas inoo ahaada rabaa. Inaa adkeysidana ma rabo, inaa jileec bibiyoota ka dhigtina ma saanaa rabaa. Makiinada kabacdi way kugu tooseysaa haddii kale. Laakiinse bur adeeg haddaa ka sameysid, baking powderkana waxaan iga digaa, baking powderka ka yaree markaa wax sameynaysiin, haddii kale nigu yani wax waaweyn nigu noqonaa, ma fahantee? So makiinadii aa kusoo dhex shubtay, dheeraa kuwa dheerkaa sameynaya, saxanka gees ilaa gees aa saaranaysaa, kabacdina mindidaasaan uga goosanaysaa. Geesahana markaa ka jartid meesha kusii daranay, haddana wixii baa sii sameysanaysaa, ma fahanta? Maasha Allah, kaaliska arag buskudkan aad iyo aad u jeclahay. Waxaa ku dhahay fudaad, ma adko, waqti badan makaa qaadanayo, kaaliska arag. Waxaan rajeynaya inankan inaa ka heli doontiin, aad sameysan doontiin. Gabdho badan ay soo weydiinayeen, inay dhahayeen, "Abaay, manoo soo gelisid YouTube-ka yaa vibahaber na yani noo soo gelisid?" Marka waa kana ininka daraadiina mar walba waxaa jeclahay inaa soo geliyo waxyaalaha ininkani anfacayo. Soo dhawaadaan leeyahay meel walba adduunyada aad ka joogtiin. Aad iyo aadaan jeclahay sidaa ininka igu xiran tihiin, sida quruxda badan. Commentigiinana muhiim u yahay, commentiga hoos kusoo reeba. Foornada way iisii shidan tahay, foornada waa soo shiday, wixii nashqadii kalaa sameynayaa. Foornadii waa soo shiday, waxaa ka dhigay laba saxan oo waxaa ka dhigay oo dhadheer ah, iyo waxaa ka dhigay saddex saxan oo maxaa lahaa kuwan oo dhakac dhakacda ah, maasha Allah. Marka maasha Allah, foornadaa sii gelin doonaa, sidoo noqdana waa isla arki doonaa. Caraftiisaa ku dhahay guriga dhan ay qabsataa ku dhahay, aad iyo aad u carfaa, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay foornadan dab qiyaasi ee mar walba ka warqab, gaduud aadna ha ka dhigin. Sidaana nooga soo baxsa ujeediin, waa kasoo bixiyey, quruxdiisa waa laga yaabayaa, kaaliska arag, lagama hadli karaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay shaayigaaga soo qaada maalinta ciid, buskudka ku qabso waayo yaa. Labada noocba waa sameeyey, waan i tusi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin halahan haddaa soo daawateen. Waxaan rajeynayaa commentigiina inaa ii reebi doontiin, si qurux badan hoos inaa igu soo qortiin, insha Allah. Yaa marka sidaan oo nagu soo baxay quruxda badan, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Ramadaanka wuu dhammaanoyaa, waqtiga waa sii socdaa. Yaa maasha Allah, Ilaah khayrkiisa hana waafajiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si qurux badan inaan ku wada ciideysan doono. Mamacaanka markaa sameynaysid waxba badanaa sameynina, wax yar khiyaas ee sameeyay, insha Allah, sida miiska kuu qurux badnaado, wax yaroo dhadheer ah, wax yaroo ma arko dhakac dhakacda kale ah, wax yaroo biskutka sokorta ah, wax yar wax yar amar waa loo baahan yahay. Kii kalena waa kana sidaan noo soo baxay. Asxaabta, khayr badan aan ii dhaafay, mac salaamaan leeyahay dhammaantiina.